Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey xubno kala duwan oo isugu jira komishanka doorashooyinka qaranka, golaha wasiirada, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo hay-adaha shaqaalaha dowladda oo dhowaan ka soo gudbay golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Qodobka sideedaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer number 1423, kaas qodobka sideedaad baa ayaa lagugu dhaarinayaa. Markaa dhaartu waxay noqonaysaa: waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo, kana mid ahayn kuna jirin urur iyo xisbi qaran. Waxaa madaxweyne isagana waxaan ku dhaarinaynaa xubnaha guddiga doorashooyinka qodobka 28aad, xeer 91, xeerkii cusbaaya 91 ee maalintii ruweed soo baxay, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/23. Marka waa tan dhaartu. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimoa, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu duceeyey mas-uuliyiinta halkaasi lagu dhaariyey in Ilaahay ku asturo dhaartaasi, isagoo sidoo kalena kula dardaarmay inay ilaaliyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ku dhaarteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee kitaab Qur'aan la isku dhaariyo, dastuurkaana nafaraya malaha dad waaweyn oo inta badan soo shaqeyna waa tihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu xilkaa idin fududeeyo. Waa hawl culus, waa mas-uuliyad weyn oo qaran. Idinka biqi maayo dadkiinan maanta waxaa laga dhaariyey dad ku noqonaya ama u gudbaya. Dee waxaan idin rajeynayaa hawl wacan iyo in Ilahay hawshaad ku.